Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Caawa waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi waxay tahay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, Tertiary Hospitalka. Caawa waxaa la keenay inan yar oo 10 jir ah oo isdaldashay. Bal hadda hadalkaa u fiirso, inantaa yar waa 10 jir, iyadaa isdabtay, xadhig bay isku dabtay, dabadeetana iyadoo oo dhimatay ayaa qolkii loogu soo galay. Waa arrin argagax leh. Dhacdadaasi markii dadka waalidkaa la weydiiyey ee inantaa dhalay, oo aynu leenahay halkan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Waa naxdin ilmahaagi yaraa oo da-daasa oo 10 jir ah oo intuu xadhig qaatay isdeldelay. Waa u tacsiyadeynaa hooyada iyo aabbaha ilmahaa yar ka baxay. Waxaanu leenahay wax wanaagsan, awlaad saalixo oo wanaagsanna Ilaahay ha ugu bedelo. Waalidka markii la weydiiyey inantaasi waxa ay isu deldeshay, waxa la yidhi mobil baa laga qaaday. Inantaa 10 jirka ah mobil ay wadwaday ayaa laga qaaday. Dabadeetna xanaaqii mobilka sidee layga qaadaaba ayay intay qol kala gashay, xadhig intay xidhatay ayay isku dabtay. Dhacdadani maaha tii koowaad ee dhacda ee dhakhtarka weyn Hargeysa soo marta. 3 biloodun ka hor bay ahayd markii wiil isaguna 12 jir ah dhakhtarka weyn la keenay oo isaguna la yidhi wuu isdeldelay. Arrinta markii la baadhayna waa xanaaq isaga iyo waalidkii markaa dhex maray, ilmo yaroo la canaantay waad garanaysaa, ayaa isagana dhacdadaa ku kaliftay baa layidhi. Dunida iyo noloshu inay isbedeshay waxaad ku garanaysaa faa'iidada keliya carruurnimadu lahayd waxa weeye waa qofku nolosha mu warwari jirin. Nolosha carruurnimadu qof kasta oo xasuustaa waxay ahayd nolol wada farxada, waayo qofka psychologyga dhigtay baa garanaya waxaa la yidhahdaa ageka iyo ideologygu, da-da iyo garaadku waa laba garaaf oo isdhinac carara. Mar kasta oo kuu kordho garaadkuna wuu la koraa sida caadiga ah. Markaa garaadku hadduu kuu kordhana, garaadku waa ka keena werwerka, waa ka keena inaad mustaqbalka ka werwerto maxaa dhici doona, waa ka keena inaad ka werwerto maxaad aakhira la kulmi doontaa, waa ka keena inaad ka werwerto noloshaadu mustaqbalka waxay ku dambeynayso. Waa ka keena garaadku iyo qofku markasta uu garaad u kordho waa ka keena inaad ka fekerto daily lifekaaga, mustaqbalkaagu muxuu noqonayaa. Arrintaasi qofka markaa waxay ku kordhisaa diiqad, stress iyo werwer. Markaa qofku inuu 30 jir, 40 jir, 25 jir, 20 jir in la yidhaahdo noloshiibuu caqabad kala kulmay, dabadeetana wuu isdilay, dee waa wax nolosha ku jira, waa la liqi karaa. Nolosha waa wax ku jira, waad liqi karaysaa in la yidhahdo qof 30 jira iyo 40 jira iyo 50 jira ayaa isdilay. Laakiin la yaab bay kugu tahay ama nolosha bini-aadankaba ku tahay in aad maqasho qof 10 jir ah iyo 12 jir ah oo isagu isdilay. Waa nolosha markay dadku ugu farxadda badan yihiin carruurnimada. Heerkaasayna daba maanta maraynaa in carruurtii ay isdildasho. Bal waxaad ka fekertaa ilmaha yaree 10 jirka ah ama 12 jirka ah ee nolosha intuu qawaday isdabay dabeetana isdilay. Dhacdooyinkaa bulshadu way ku badan yihiin, waynu la kulannaa, inkastoo kuwani ay ugub yihiin oo inagu cusub yihiin. Arrintaa maxaa sababa haddaba keena? Dadku haddaba caafimaadka maskaxda ulama socdaan sida ay ula socdaan caafimaadka jidheed. Tusaale ahaan, maanta haddii aad xubnahaaga jidhka ama beerka ama caloosha ama indhaha aada xanuun ka dareento, dee qofku dhakhtar buu tagaa, xaaladiisu la socdaa, wuu iska warhayaa. Tabtaa tab la mid ah ayay u baahan tahay qofku inuu caafimaadkiisa maskaxeedna la socdo, waayo caafimaadka maskaxeed dee waa halkii jirka laga xukumayaba, iyadaa ka muhiimsan qofku. Markaa waxaa jirta xaalado haddii uu isku arko uu shaki ka muujin karo maskaxdiisa caafimaadkeeda. Wax weyn oo culusna ma aha, wax meel fog jirana ma aha. Tusaale, waxaynu aragnaa aabbe saddex carruur oo uu dhalay guri ku gubay. Saddex carruur oo uu dhalay yaa oo beerkiisiya ayuu guri ku gubay.
Qofkaasi maskaxaan ma inuu dhan yahay baad u malaynaysaa? May. Haddii la baadho qofkaasi psychiatry buu noqonaya. Qof xubnihiisa iyo dareenkiisa jismiyeed iyo naxariistiisa u dhammaystiran tahay xaaladahaasoo kale ma samayn karo. Markaa qofku isagaan is ogeyn xaaladiisa maskaxeed hadday kusoo kordhaan, hadhow waxaad maqlaysaa un hebel wuu waashay, ama hebel wuu isdilay, ama meel buu iska tuuray, ama qori buu qaato dad buu laayey, ama isagaa mindi isgeliyey, ama xaaskiisii buu mindi geliyey. Iminka toddobaad baa laga joogaa markii aynu Burco ka maqalay nin xaaskiisii toorey mindi kaga dhameeyey. Ya 21 jeer buu mindi ku dhuftay xaaskiisii, dabeetana iyadoo meyda ayaa laga soo qaado loogu yimi. Xaaladahaasoo kale maxaa keena? Xaaladahaasoo kale waxaa loo baahan yahay qofku markaa caafimaadkiisa maskaxeed inuu la socdo qofku, oo sida aad dhakhtarka beerka u booqato, sida aad u booqato dhakhtarka, sida aad u booqato dhakhtarka xanuunada guud ee haddii dhag lagaa qabto aad tirahdo halkaas ay xanuunaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtarada psychiatriga ah ama psychologiga ah ee maskaxda iyo wixii la xidhiidha ah inaad booqato haddii aad dareentid depression badan, haddaad dareentid diiqadan kaa baxaynin. Haddaba xaaladda qofku siduu ku ogaanayaa bay taallaa maskaxdiisa caafimaad ahaan. Caafimaadka maskaxdiisa qofku inay wax kasii noqdeen sidee buu ku ogaanayaa? Psychiatriga ama psychologiga qofka dhigtay baa garanaya. Waxaa jira wax la yidhahdo behavioral shifts, dabeecado qofka isbedela, oo haddii aad aragtid horraanteedaba ama sansaanteedaba aada ogaatid digtooni inay kuu tahay inay maskaxdaada caafimaadkeeda hoos u dhacay ama wax kugu soo kordheen, isla markiiba markaa waa inaad dareentaa haddii aad xaaladaha isku aragtid. Xaaladaha waxa ugu horreeya ee qofku inuu nadaafadda jirkiisa ka wahsado waa signal weyn oo khatar ah. Haddii aad aragtid adigoo nadaafadda jirkaaga ka wahsanaya, waxaad ogaataa in xaaladaada maskaxeed ama caafimaadka maskax ahaaneed lagu soo kordhay. Haddii aad cadiga ka wahsato, haddii aad meydhashada ka wahsato, haddii aad inaad dhar nadiifa xidhato aad ka wahsato, waa inaad ogaataa in lagugu soo kordhay. Ciyaar ciyaar maaha. Laba subxood oo isxiga haddii aad cadiga ka wahsato, caafimaadka maskaxdaada waxaa kusoo kordhay. Markaa waa inaad digtooni qaadataa, ama ay dhib kugu noqotaba. Haddii ay culays kugu noqoto inaad la socoto nadaafadaada jir ahaaneed, arrintaasi waxay signal u tahay in caafimaadka maskaxdaada wax kusoo kordheen. Qodobka labaad ee kuu sheegaya in caafimaadka maskaxda wax kusoo kordheen waxaa ka mid a qofku inuu bulshada ka dhex baxo. Bulshada inaad ka dhex baxdid oo dadkii aada la sheekaysan jirtay ee aada wada fadhiisan jirteen, ama guri isugu taga ama maqaaxi isugu taga, dadkii aad ku dhex jiri jirtay haddaad aragto inaad karahsanayso ood ka dhex baxday, iyaduna waxay ku diraysaa signal maskaxdaada caafimaad ah. Waxaa ka mid a qofku in maskaxdiisa caafimaad wax iska dhimeen ama wax kusoo kordheen, waxyaabuu ku dareemayo inaad wax allaaliya wixii aad jeclayd hal mar nacdo waa khatar. Haddii aad aragto wax allaaliya wixii aad jeclayd, tusaale ahaan barnaamijyaad jeclayd inaad daawato, barnaamijyadaasi documentary bay ahaayeen, waxbay ku saabsanaayeen, waxyaabaad hobby u lahayd, kubadda cagtaad daawan jirtay, hal mar haddaad iska soo taagto oo hobbigaaga isbedelo, xaaladaada caafimaad waa signal bay u tahay wax kusoo kordheen. Waxyaabaha kuu sheegaya in xaaladaada caafimaad lagu soo kordhay waxaa ka mid ah in qofku uu cadho badan isku arko. Wax aan ku dhibi jirin oo aad ka cadhoon jirin, haddii ay ku dhibto, ama hadal ha ahaado ama ficil ha ahaado, oo cadhadu kugu badato oo aan waxaan waxba ahayn aad ka cadhoonaysid, iyadana waxay signal u tahay in caafimaadkaaga maskax ahaaneed lagu soo kordhay. Marka sida aad dhakhtarka cudurrada guud aad u booqato, waa inaad dhakhtar psychiatry ama mental health waa inaad booqataa. Ceeb maaha. Dad baa ceeb u yaqaana qofku inuu caafimaadkiisa maskaxaaneed la socdo. Haddaba arrintaasi waxay iga tahay wacyigelin bulsho iyo wacyigelin caafimaad. Daawada, haddii muuqaalkani ku soo gaadho, fadlan sii share garee. Waxaa laga yaabaa kelmadaha aynu leenahay in ay anfacdo qof walaalkeena oo bulshadeenna ka mid ah oo intaa u baahnaa. Anugu dadka in badan ku celceliya maihi barnaamijka share gareeyo, laakiin wixii aan isleeyahay bulshada way ka faa'iidaysanaysaa, way u baahan tahay, ayaan idinku dhahaa. Fariini waaqaan, fariintaana ku darsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.